Tabliiqi weydiiyo, wax tiraa ayaa tahay, wuxuu ku odhanayaa anigu nin islaam baan ahay buu ku odhanayaa. Ma garatay? Islaamka oo dhanna waa walaalaa la yidhi.
War dadkii buu daadinayaa shaashadda noo yar qaraaca, wax yar nagu caawiya, wax yar.
Ma ismaqlaynaa? Marka wuxuu aaminsanaa inay islaamka oo dhan ina walaala yihiin. Waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: xaggee baanu kugu abtirinaa? Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim. Halkaa markii la marinaya la yidhi: maxaanu kugu darnaayo? Markaasuu yidhi: intaa wixii ka dambaysa waxa weeyaan haddii Ilaahayba kuu rooyahay, islaamka iyo carabtu waa walaal, laakiinse anigu halkaasaan haddii Ilaahayba kuu rooyay aan ku arooraa buu yidhi. Waa la weydiiyey, waa Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim binu Carbeed buu yidhi. Halkaasuu carabka geliyo. Dabeetana qaar dee culimada qaar Culimada sii i dhegeyso inaad rikaadi, qaar culimada sii qaaday oo haybtii haddii Ilaahayba kuu rooyay qoray way jiraan, laakiinse inta laga hayay bal qofkaas Qofka rafanaya mudgal.
Binu Carbeeda. Binu Carbeeda. Maxaa tiri? Binu Carbeed ma wax la dhamaa jira?
I dhegeyso. Hayo, imika haddaan ku idhaahdo waxaan ahay nin islaama, diintaan fidinayaa, yaa tahay aad tiraahdo nin Soomaaliya baan ahay. Soomaaliyaad ka tahay? Soomaali Maxamed baan ahay. Haye, yaad kasii tahay? Halkaa ku dhaaf baan ku leeyahay.
Waxaas abtirsiin maaya markaas.
De abtirsiintu ma waxa weeyaan, ma diin baa dee abtirsiintu?
Ya.
Adigu ma diin baad u taqaanaa? Maxaa kaa qaldan? Sodigan siduu hadlay inaadan qadaadweynta.
Anigu waa ku abtirsanaya, dhegeyso magacayga.
Abtirsiintu diin maaha dee, isku gartaa la yidhi.
Eeg, eeg, sidaasaa lagaa rabaa. Anaa ku abtirsanaya, dhegeyso.
Gang
Walaal, wiilkana fahansiiyo waxba ka qaldan. Dhegeyso, anu magacayga Ibsa baa dhahaa, Ibsa Maxamed Umar, Maxamed Umar Yuye Aadan Ana Nyaa Unce Kunka Allo Ungo Daga Ala Kallo Afrankallo Goddo Barento Nyunye Huma Alage Gonde Gunsho. Waa kuusii wadi karaa ilaa Nebi Aadan. Abtirsiin saasaa la dhahaa.
Dee af islaamba masagaa ku jira? Magac islaamba kuma jira waxaas.
Dee Soomaaliya ma ihi anigu dee.
Soomaali maxay? Magacii islaamkaanu kuu sheegayna, magac islaamba kuma jire.
Magaca islaama.
Anigu kayga ma kuu tiriya? Halkaa ma ka tiriya anigu? I dhegeyso.
Anuma magac magac muslimka raadinaysa.
Wallahi ilaa binu Axmed, ilaa binu Axmed baa halkaa kaaga gelinaya. Aniga i dhegeyso haybtayda.
Aduba binu baad muslim taqaana.
Waar aniga i dhegeyso, waar inaad dhegeyso. Aabbahay aniga waxaa la odhan jiray, Allah yarxame, Cumar Geedi Rooble Cabdi Maxamed Cali Guuleed Biniin Axmed Faarax Cabdille Cabdalle Nuux Maxamed Abokor Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq binu Axmed. Miyaad ku aragtay weli magac khaldan? Maad igu haysaa weli?
Haa.
Magac khaldan sidee? Ku soco.
Rooble iyo Geedi Carab
Waxaa tiraysa un yaa maad ku haysaa aniga?
Ya.
Biniin baa xitaa ku jira meesha. Biniin baa ku jire.
Fiiri.
De maya, adaa jecel inaan kuu sameeyo, adaa iga dalbaday.
Baa ku jira
Haddaan kuu samaynaya, haddaad u baahanta waan kugu darayaa. Macnaha faraskaa booday, ma maqashay? Faraskaa booday.
Bal Soomaalida kale xitaa weydii, Soomaalida kale waxaa tiraa abtirsada Hawiyaha iyo Daaroodka abtirsada dhe.
Dawey, dawey, yaa
Dhegeyso, Ethiopian gaangeed baan kuu sheegaya inaad arrintaa iga dhegeyso. Bal Soomaalida kale abtirsada dhe, dhammaantood waxaa ku jira magacyo Afrikaan, Kumbe, Kablalax, Belaayo, Quraanyo, Belaaya ku jirta. Anigu ilaa Sheekh Isxaaq ilaa Carab waxaan ku tirsanayaa Maxamed iyo Cabdi iyo Cali Midha ma tirsanayaa, ma garatay?
Marka dhegeyso, marka anaa fahansiinaya.
Islaamkaan tirsanaya anigu. Magacyada islaamkaan tirsanayaa.
Walaalow,
Waxay idiin caddaynaysaa inaan dadkii diinta idiin keenayahay.
Walaalo, waan isfahano, waan isfahano.
Waxaad ku xirtaa
Dhegeyso, anigu waxaan ku dhihi lahaa, dhegeyso, aftirsiin anaa hadda ku siinayo cusub. Jaarsada iyo akishaha aftirsiinkaan siiyaan kuu sheegaya. Jaarso markay aftirsato, faraskaa booday aftirsiin la yidhaahdo ayaa jira oo aan annaga bixino. Faraskaa booday maqashay? Macnaha aftirsiinteedii markay afar iyo shan soo wadatay, Aadu Soomaali ahayd, ila maadaamaan qaramaynayno, faraskaa booday baan ugu darnaa inteedii hore. Faraskaa booday wixii ka dambeeya nyaa ala qunjo hunge huma ala gudo yuma baan siinaa. Ma garatay? Macnaha waa faraskaa booday bay kasoo raacayaan halkaas.
Alla been ku xoog badanayay.
Haddaba geeskan Africa ninka abtirsiintiisu caadi tahay.
Faraskaa booday halkaasay kasoo galayaan.
Hal nin baan kuu sheegaya, geeskan Africa markaan kuleeya inaadeer nin sankaa taaga aniga maahane ma jiro. Wallaahi nin abtirsiintiisu ay magacyadii asxaabta iyo islaamka ku tirsato aan aniga haynin inaanu joogin. Car soo hel, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Oromo.
Haddaba muudka naga galo.
War ninkaa xanuunsan naga aamusiniyo, ninkaa xanuunsan xanuun aamusaya asaga.
Naga galo.
War ninkaa Kurdistan waa wadan Kurdi.
Markaasay wada gubanayaan moogta.
War naga aamusniyo.
Yaa siiya hadda? Yaa siiya? Anaa siinaya. Cabdifataaxow hadal, Cabdifataaxow hadal.
Wax laami laga soo war noo kaadi walaal aan
Waraa shaashada inoo qaraaca, qof walba oo gestiga soo gal, qofkii dejinayaa.
Kaana abtirsadhe waxay noo tiriyaan dhegeysanay. Balkaana abtirsadhe kaa ogaadeen.
Ku soco.
Bal kaa Ogaadeen abtirso.
War annaku waxba ma aftirsanayna, naga gal, naga gal. Annaku wax la soo helay ma nihin oo laami laga dhaxlo la korsaday ma nihin.
Bal car abtirso, magacyo islaamku abtirso, car car car, magacyo islaamku abtirso.
Naga gal muudka.
War waxa
Car magacyo islaamku abtirso.
Walaalow, dadka walaa gestiga shaashada soo gestiga soo wada gala. Dad baan hadda dejin doonaa oo muud ka soo wada bixi doona, idinkaa wada qaadanaya topican ku soconaynaa shaashada, laakiin noo qaraaca si ayna dadka u turturin. Qofkii muud ka soo baxana waa turaya. Waraa Fataaxa, ku soco, tartiibtaada dhamayso.
Haa, niyo saasaa fiican. Meesha hadday buuqs la noqoto ma fiicna.
Ah, madaxa bay
Waxaa fiican markaad wax noo soo yaa dee soo baxay, markaad wax noo soo qabanayso waxaa fiican wax nasabiyadiisa la garanayo, laakiin waxay dad Soomaaliyeed korsadeen oo bili-aadamnimo iyo islaamnimo u korsadeen inay diinta kusoo ababiyaan ha noo soo qaban wal hadduu Allaha leeyahay waanu wareernay, sababtoo ah dad isirkooda Soomaali yahay, Soomaali marka laga yimaadana Irir yahay, Irir marka laga tagana shalay toole Dir marka laga soo tagana Irir uu gelayo, ina maanta lagu dhaho haddana Carab la geliyo, mar Orama la geliyo, annagu ma garanayno. Ta koowaad horta waa taa.
War bal adigu abtirso, adigu abtirso.
Warni waxaan iga qabtay dee naag naag ku dhashay.
Daweeye waa ku adaa ku Siinayaa wax yar u kaadi.
Nuya Ilaahay yaqaan.
Yaa Ilaahay ya warba ismaqla wax yar, warba shaashada noo qaraaca.
No, anu mar dambe hadduu doodu iga soo bixiyo si
War ma dhamaysatay?
fiican baan u caayaa, muudkaan ka soo bixin inaan dad kuu caayo, meelan kuu raacdaba ma garanay, mar horena kuu sheego taariikhadaha beenta ee Soomaalida loo soo qoray. Hadduu walaal soo akhristay Kenya, walaal maxaad rabtaa? Maan kaaga baxaa meesha?
Qof mee walaalo, qofkii macnaha asalkiisa la garanaya lala caytamaaye, la caytamay.
De walaal waaban iska daayay, lama caytamayo, meelaan u raacdo ma garanayo, waan iska daayay walaal, raalli noqo. Wallahi ana xitaa hadlaynin, qabiil loo Soomaaliyeedna ooma socdo, sharafteeda ka weyn.
Ee qabiilada Soomaalida soo madaxay noo saaran yihiin, ceeb ma lahan.
Ha hayo walaal, markaa inaga daa, halkaa inagaga gudubno.
Sax.
Subxaan Allah.
Isii marka Aniga hadda gango anigu wiilkan su'aal baa weydiiyey.
Muskunay inaad haddaba Qofkii Soomaaliya oo halkaas soo qabsanayo ama Soomaalinimo laabtiisa ku jirto, qabiilka ha u gifin uu ninkaasi sheegtay. Waanu arkaynay inuu xitaa dadkii Soomaali diinta uu ka saaree qof uu dhahaa u jiro u jawaabina.
War aniga weligay Hadda maye, fiir, anigu weligay qabiil kama hadlinayo. Wiilka maaragtay su'aal baan weydiiyey, waxaa Ciraaq yaa ka tahay, Haashimi uu sheegtay. Inkastoo Ciraaq Haashimigu aysan degin.
Inaga daa inaadeer waxaa nugu furfurin muskumey, waxaa nugu furnay, inaga daa.
Bay walaal.
Qof cilmi laa lala dooda, qof cilmi laa lala dooday waa maxay Inaadeer?
Keligii ma anigu fahantaan maye? Anigu runtaa u sheegayaa, nimanka Daaroodka iyo nimanka Isaaqa iyo Haashimiga qeyb dad baa aaminsan Soomaaliya, isagoo ma socday inta aaminsan ee hoos joogta xataa waxbaan u sheegaya. Anigu waxaan dhihi lahaa qofka maaragtay waxa laga rabaa wax runa. Nimanka Haashimiga qolol bay leeyihiin ee Sacuudiga, Sacuudi bay degaan, Ciraaq ma degaan. Please, dadka Soomaalida Urdun xataa nimanka jooga iyo nimanka meelaha kale jooga kuma ictiraafsana, lama hubo, ma garatay? Sacuudidu Haashimigooda qolol bay leeyihiin, qolalkooday furtaan. Ruuxii u dhaha Carab baan nahay way u yeeraan. Haashimi baan nahay qofka yidhahda wuu u tagaa. Waxaa lagu leeyahay odaygaa ka tahay sheeg iyuu ka dhalay, nasibiyadaada buuxda waa inaa keentaa. Meesha in la iska hadla lama rabo. Kaamirada furana lagu leeyahay, wejigaaga markii la arko haddaadan Carab ahayn dhulkay kaa taagayaan, horaa laguu tuurayaa. Haddaad madoodaya, haddaad maaragta wejigaagu si kale yahay, hoos baad aadaysaa. Tan kale, nasiibyadahan Soomaalida loo qoray ee lala orday lee Carab baan nahay iyo kor markii nin walbaa markuu reerkiisa meesha ku dambeysa gaaro Carab la gelinayo, wax ka jira male. Annagu hadda waa soo ogaanay markii Masar nimankii joogay xataa waxaa qoray nin Maleesiyaan ah, asalkiisana la hubin, fasalkiisana la hubin. Hal nin oo Carab ah xataa qoray kuma jiro. Buugga labaad ee kale la qorayna Yemen baa lagu qoray, ma garatay? Waa waxyaabihii qarniyada ugu dambeysay la qoray xataa. Adigana iyo dad baa dadkaaga taariikhda qaadanaya, kadibna waa lagu carbaynaya halkaas. Waxaa lala soo fadhiya haddana Carab baa nahay, qof weyn. Tan kale, Hawiye Oroma ma aha. Dadka nasiyadooda yaan loo gafin. Hawiye Oromo ma aha. Oromaa laakiin way
Ethiopiankaasi waa ku salaamaya, waa iska degayaa. Dee ninkii hadlayay gabadh buu ku gabaday, waa iska degaya saaxiib, waa salaamaya, habeenku waa idin fiicnaado.
Maxaa dhacay?
Waryaa, anuu gabadaheedhe ciidan mee kuugu qaata sheego, markaa kabacdi meegaa doontaan kula qaadan anu dir iyo Daarood iyo oran baa saan doonaan ka yeelaaye.
Waa la iska
Ciddaa tahay sheeganiga.
Bal abtirsan Abtirsan kugu yidhaa, ma abtirsan karaysid abtirska waad ka
Intaanu aftirsanaanu meeshaanu doona gelinaana kuya niyo wax ma kuu sheegnaa?
Bal abtirsan waaye.
Ciddaa tahay soo sheego.
Abtirsimadaadu taana inay naqanciso iyo in kale.
Fiiri.
Abtirsimadaadu haddii ay naqanciso
Orodoo iska tagniyo, orodoo iska tag.
Inaad
Fiiri Cabdifataaxow, mute kaga taa kale.
Waa baxday, orodoo waxyoona lasoo waraanwariyey, laami baa lagaa dhexela, orodoo iska soconiyo.
Inan baad iska soo horaysinaysaa, ku gabanaysaa ka hor adigoo nin oo laba xiniyooda.
Waryaan, wax ma kuu sheegaa? Sidaadoo kale dhalashadeeda anuma qariyo naag iyo
Ninkaas Daweeye horta waa yar legend, legend dhalay weeye. Kowdha Daweeyow, legend waa tahay, laakiin dhibka jira
Inaadeer Ethiopian gangiyo waa ku salaamaya walaahi, laandheeraa tahay haddii Alla ka dhigo. Anigu waan sheegtay, halkaasaan abtirsiintaydii ka qaaday, ilaa Sheekh Isxaaq baan geliyey. Haddana ninkaasi weli wuxuu ka hadlayaa ciidan kula hadla ma garanayo buu leeyahay. Dee ma garanayo, waa ninkaa maaragtay wuxuu allaala wuxuu ku hadlaanu hayn baan u malaynayaa. Saaxib, waan ku salaamayaa. Hablahana uma jawaaba anigu.
Anu wax ma kuu sheegaa?
Uu kaa cabsaday, uu kaa cabsaday baa macquulaya.
Ah, hablahana uma jawaabeen iyo habeen wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal.
War uu kaa cabsaday, uu
Iska deg walaal, khayr meesha.
Sii degayaa laakiin
Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Inaadeer
Ethiopia gaangiban wax u sheegayaa.
Haye.
Inadeer uu Ethiopia gaangay gabadhaan ugu qoran tahay muskum ee may maxay maqalato iska gelimuud qoraaladeeda xitaa haddaad u fiirsato marar diinta ku gafaysaa oo malaa'igtaadi waxbay soo yar qorqoraysaa ayani oo iska qabo habeenkuna idin wacnaado dadka ereyadooda inta badan iyo qoraaladoodana iska fiirin oo qolkaaga walaal markaa joogto intaasaan kuu sheegayay.
Sug bal, hadda kadib waa haddaan u fiirsanaya wax khaldan marka arkaa qabanaya ya.
Ayo walaal, habeenku
Maqal ma jiraa?
Haa, ismaqal waa jira.
Dadka kale waa qaadanaysaan.
Haa.
Ah, Ethiopia iyahow.
Aniga hal
Laakiin gabar baaba hadlaysa, ha dhamaysatay, sug.
Away.
Maya, waa aniga waa soo waxaan leeyahay
Bal shaashada inoo qaraaca, waxay shaashada inoo qaraaca.
Dadka waxaan leeyahay ee qolkan soo koray, siba Soomaalida si gaara ula hadlaya. Dad badan oo ajanabiya oo Etoobiyaan u badan luqadaadii way barteen saaxiib. Aniga maanta cid meeshan waa social media, ciwaan baa wataa, cid i garanaysa male. Haddana afka Itoobiyaanka aqaano oo qabiilada Itoobiyaanka kala garanayo waa sheegan karaa. Inta soo kor waxaa dhihi karaa Etoobiyaan baan ahay, hebel Oromaan ka ama Amxaar baan ahay, nasiibyadooda sheegan karaa. Idinka inta meesha laydin soo koro, badanaa dadka Itoobiyaanka kaarkay xoqdaan marna waa Somaliland, badanaana marna waxay sheegtaan Daarood. Labadaa reer bay aada u sheegtaan, siiba reerka Isaaq bay aada u sheegtaan. Meesha markii lasoo koro kaarka Isaaqa xoqonaya ile meesha markii calanka laga hadlayo badiyo waxaa dadka Soomaali pure ma ah. Qof markii lasoo qabto la yiraahdo reer hebel yaa ka tahay, shib bay yiraahdaan, ama waxay ku gabadaan maxaa kaa galay adigu, adaa Oromo ah bay ku gabadaan. Dadkan dee 90% ma aha Soomaali ama reer Somaliland waxa commentiyada ku caytama. Idinka marka yaan caadifada idin qaadin, hala caytamina, ka dhex baxa qofka si caqliyana oo loo murma. So intaasaan oga baxaya, anigu waa dhamaystay. Ormadan iyo dadka kale Etoobiyaankan hal mid baa ugu daraya. Idinku waxaa idin leeyahay xiniyadiina iyo maaragtay ragnimadiina soo fuula, idinku afkiina ku hadlaya carabba dadka halkaasi la hadla. Idinkoo Soomaali kala gurgurana reer hebel baan ahay oran bes, waan dhamaystay.
Waar
Mahadsanid walaal.
Aan hadlo sabta, waa cusbahay, aan hadlo.
Waa laga horeeyaa.
Hore su'aal yar baan qabaa, anigu ma sii badinayo.
Aniga su'aal yaraan qabaa. Ethiopia gang